زهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Waxaa ku xiga iyaguna xagga sheegidda unbaa ay u kala dambeeyaan mooyaane, laakiin dee qowmu Nuux baa horreeyey iyo kuwan soo socdee qowmu Nuux baa Ilahay iyagana wi. Markaa waxaa lagu nasbinayaa ficil halka dambe uu muujinayo. Wa aqraqnaa qowma Nuuxin lamaa kadabuu rusula aqraqnaahum. Reer Fircoonna, reer Nebi Nuux qoladiisiina markay rasuulladii diideen iyagana waan halaagay baa Ilahay. Sida loo halaagayna wuxuu ahaa biyo uu Ilaahay ku hafiyey. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilaahay colaalkiisu way badan yihin, mar biyahay noqdaan, mar dabayladay noqdaan, mar xayawaankay noqdaan, mar malaa'ig bay noqdaan. Junuuddiisa Ilaahay isaga ayaa ogsoona, way badan yihin. Waxaa ka soo hadhay uun inay noqdeen axaadiid. Halkana wajacalnaahum linnaasi aaya. Ummadaha la halaagay aayad bay ah, wax lagu cibro qaato, ciddii dee cibro qaadanaysa. Daalin oo dhanna taasaa u yaalla. Reer Hamuud baa iyagana lagu xigsiiye: waahlaknaa Caadan wa Hamuuda wa asxaaba arasi wa quruuna. Intaasoo dhan adduunka way ka tegeen, meelahay deganeen baa la yaqaanaa, daarahoodii iyo deegaankoodii baa lasii arkayaa, dadku taariikhdooda way hayaan. Maye, hareerahay ka wada xigaan kuwan la halaagay Carabta Nebi Maxamed ka soo horjeesanaysa calayhi salaatu wasalaam. Marka ummadihii hore iyo kuwa dambeba waxay ku cibro qaadan karaan. Asxaabu rasi, reer Caad fahamnay, reer Hamuudna garanay. Asxaab arasi waa qoladii ceelka. Ceelkaasina waa rasun, jamciisuna waa rasaas bisiin. Waa ceelka aan xidhnayn oo raki iyo rasi baa la ydhaha. Ka xidhanna waa raki, kan kalena waa rasi. Markaa ceel dheer ay ka cabbi jireen baa loogu magac daray. Qoladee bay ahaayeen? Qolyaha qaarkood waxay leeyihiin waa reer Hamuudka lafdigooda. Qayb kalena waxay leeyihiin may, qolo kale ay ahaayeenoo iyagana akhlaaqdooda ay aada u xumayd, oo dee halkan ba Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala, ilaa qarniyadu way badnaayeen. Dar kale waxay leeyihiin qowmu Shucayb bay ahaayeen, qowmu Luud baa lagu sheegay. Waa qoladii ceelkun ku daah, ummadaha la halaagun bay ka mid yihiin. Wa quruunan bayna daalika kaiiran, qarniyo intaa udhexeeyo badan. Marka qarni waxaa la yidhaahdaa uu yaraan 100 sano dadka nool ayaa la qarni hebel. Waanu ka badan karaa, waanu ka yaraan karaa, laakiin sida caadiga kaiir buu Ilaahay ku sifeey inay badnaayeen ummadahaas. Adduunkan Ilaahay uu ummadda ku abuuray ee isagu tijaabada dadka uu mariyey, dadka kibre Ilaahay beeniyey ee Ilaahay uu halaagay baa aada u badnaa, saa Qur-aanka Ilaahay uu ku caddeeyey. Marka caalamkan dadku xagga xumaanta inay u badan yihin buu nasku inoo caddaynaya. Cudurdaar Ilaahay xaggiisa kama helayaan iyo ummaduhu waxay ku marmarsoodaan. Rasuullaa loo diray, sharcibaa loo soo dejiyey, digniintu way badnayd, ducaaddaa isdaba taagnaa. Wa kullan darabnaa lahu alamhaal wa kullan tabarnaa tadbiira. Amhaashu waa tusaalayaasha Qur-aanka, tusaalayaal badan buu bixiyaa. Kutubta samaawiga ah Ilaahay ummadaha wax badan buu ugu caddeeyaa si ay caqligooda iyo cilmigooda ugu hanuunaan oo ay ugu hagaagaan. Tusaalayaashaasina de inagu waa inagan arkayna Qur-aanka dhexdiisa Ilaahay inagu siinayo. Tusaalayaashana waxaa ka mid a ummadaha hore, qolo walba waxaa loo sheegaya kuwii ka horreeyey iyo halkay mareen iyo waxay ku halaagsameen. Markay diideenna tadbiirkaasaa ku dhacay, halaaga. Qoladu Ilaahay kusoo khatimay waxay ahayd qolo halaagoodu nooc gaara ahaa, waayo xumaantoodaa nooc gaara ahayd. Waa qoladii qowmu Luud la odhan jiray. Bariga Urdun meesha waddanka la idhaahdo ayaa ay deganaan jireen, qaryatu Saduum. Walaqad atow cala alqarya, magaaladoodaa Saduum baa la odhan jiray. Gaalnimada waxay ku darsadeen edeb darre aan cidiba uga horeynin, oo ah an yacmaluu camalahum alkhabiith alqabiix, oo xagga dambe qofka bani aadamkaa wax laga dayo, taasoo aan xayawaankuna aqoonin ayaa dhaqankoodu ahay. Dadka u horreeyeen way ugu horreeyeen unugumay dambeynoo maanta waynu arkaynaaba, waaba wax lagu faanaabay gaaladii ka dhigeen. Waxay marayaan ardayda iskuullada ha loogu dhigo oo ha laga dhaadhic, gaal iyo islaam mid kastaba ha ahaadee.
Dadka ha laga dhaadhiciya bay leeyihiin inuu waxaas yahay wax caadiya, wax iska caadiyahoo qofkii doonaa samayn karo, aan lagu takoori karin, laguna radiyi karin, laguna la yaabi karin. Waata dadkeennii muslimiinta ahaa ee debadaha jooga, gaalada la jooga ka qaylinayaan, xaggeen uga kacnaabay leeyihin markay dhiiqadaa dhex galeen. Marka waa wax aada iyo aada loola yaabo oo aada u foolxun. Nebiguna xadiid saxiixa waxa uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, ama xasanba ah, marka aragtaan idaa ra'aytum man yacmalu camala qowmi luut faqtuluu lfaacila waalmafcuul. Marka aragtaan qof waxaa samaynaya, ka lagu samaynaya, ka samaynayaba dila, waayo waa waslad xun oo kansaroo qurunka dadka kaluu gaadhsiinaya, markaa ha laga jaro. Ilaahay baa markaa si gaara iyaga u calaamadiyey inxiraafkooda iyo akhlaaqdooda leexatayba aada u fool xumay. Walaqad aatow cala alqarya, dhabnimo way arkeenay, tegeenay, soo mareen, way fahmi karaan deegaankooda, magaaladii allatii umdirat matara saw, waxaa lagu shubay roobkii xumaa. Dee roobkaa xumi qur-aanka aada uga warramay oo wuxuu ahaa dhagaxaantii dusha laga soo shubay ee qof walba u calaamadsanayd, ee qof walba halkiisa ugu tegaysay oo aan waxba ka reebin. Dhibic soo daadata waxa ugu xumaa dhagaxaa qof walba ku qornaa ee ummaddan baabiiyey. Bal kaanuu laa yarjuuna nushuura afalam yakunuu yarawnaha, waa canaantii Ilaahay, oo miyaanay ahayn kuwo arkaya kuwa way arkayaane, bal ka kaalayoo kuma cibro qaadanayaane. Kaanuu laa yarjuuna nushuuran, aakhiraanay rajaynayn. Inkaaroo dhami halka ummadaha kaga dhacdaa waa aakhira diidka. Qofku hadduu aakhiro rumaysan yahay inunbaa wax laysla fahmi, oo isagana la odhan doonaa naftaadana u tudh, ummaddana u tudh, ilaahayna ka xishood, aakhirana ku talagal. Laakiin qof aan aaminsanaynba in wax ku soo noqonayaanba, halka mushkiladda ummadahoo dhamme ay ka dhacdaa waa halkaas. Sidaa daraaddeed baa qur-aanku aada u rakisaa oo aada ugu nuuxnuuxsadaa. Markaynu aayadaha dib ugu noqonno, waxaynu arkaynaa walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaq. Wuxuu Ilaahay xusay sunno rabbaaniya inay tahay markaa iimaanlaawayaashu iyo kuwa baadilwadayaashu ay shubha soo furaan, badmadow iyo inay dadka shaki geliyaan markay soo furaan, in laga jawaabo. Waana kaa Ilaahay qur-aankiisa kaga jawaabaya. Waayo dadku marka ay xumaantaa dhegaystaan ay dhegaystaan, haddii laga jawaabi waayo wax caadi ay u qaataan. Marka qur-aanku waxauna barayaa wixii xuna liita inaan la eeganin. Qayb diinteenna ka mid ahoo qaybaha muhiimka ahina waxay tahay alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Wixii munkarahee dembi ah, ama caqiidada ha laga galo, ama cibaadada, ama akhlaaqda, dhinac kastaba ummadda waa in la radiyaa oo aan la eeganin si aan dadka qaarkood caadi ugu qaadanin. Wuxuu naska Ilaahay nagu barayaa alictibaar binnihaayaati laa bilbidaayaat. Arrimuhu gebagabada weeye, weligoodba ha gebgebleeyeena, mar haddii gebagabadoodii Ilaahay uu yihi ulaa'ika sharun makaana wa adalu sabiila, maxaa hadhay? Cidhib xumo iyo aaya la-aan ayaa u dambaysa baa Ilaahay ui. Markaa xaggoodan hore ha eegin iyo waxaana helheleen iyo sidaa u dhaqmayaan iyo siday isula wanaagsan yihiin, laakiin nihaayada eeg, nihaayadoodii taasaa u dambaysa. Idminaan lirasuuli weeye, waa arrinta saddexaad. Wa tasliyatu lahu, nebigaa Ilaahay uu dejinayaa oo uu leeyahay sabir. 60 qolo qisadooda markuu usoo dulmar u koobay. Dee dadba waxaa saa soo helay oo awliyadii Ilaahay arrimaha adag baa soo maraye, ummado xumina adduunka way ku badnaayeen, hadday kuwani ku heleen dee walaalahaagii hore rasuullada ahaa waddadoodii baad haysaa, dee samir, xaqana sii wadoo xooji. Waxaa qur-aanka Ilaahay uu inoogu sheegaya subxaanahu wa tacaala takdiibu rasuuli illaahi sala allahu takdiibu rasuuli waaxid takdiibun lijamiici rusul. Hadday dhacdo rasuullada Ilaahay mid ka mida in la diido, waxay u dhigantaa uun rasuulladii oo dhan oo la diiday. Wa qowma nuuxin lamaa kadabuu rusul, qowmu Nuux baan hafiyey baa Ilahay uhi biyo ku qarqiyey markay rasuulladii beeniyeen. Hadda Nuuxun bay beeniyeena la soco oo loo diray.
Haadaa yusaawi waxay la mid tahay rasuulan rasuullada ka mid a qofka diida inuu rasuulladii oo dhan wada diiday iyo nebiyadii, oo aanu ku doodi karaynin aniga kanaa igu filan. Ilaahayna wuxuu ku ammaanay iimaanka dadka mu'miniinta ah inay wada rumeeyaan Ilaahay rasuulladiisa iyo kitaabadiisa. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Iimaankaasaa sax, waynu cid walba dheernahay kaamilka ah. Iimaanka saxaabada weeye ka Ilaahay uhi ha lagu qiyaasa iimaanka dadka kale, fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Iimaanka hagaagsani waa kaa ee dhammayska tirani. Wax kasta oo ummadahaasahoo halaagahoo dhacay waa in wax lagu qaataa, sidaa Ilaahayba uu yidhi: afalam yakunuu yarawnaha, qoladaa aan soo halaagay agtooda miyaanay arkayn kuwo, miyaanay arkayn, maxay ugu cibro qaadan waaye? Ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbu aw alqa samca wahuwa shahiid. Marka cibrada iyo casharku dee caqli fayow buu u baahan yaho, kii baana haynin. Idan marka aayaddu waxay noo tilmaamaysaa waxyaabuhu Ilaahay dadka ku waaninaya. Waxaa ka mid ah alictibaaru biayaami illaah, ayaamihii adkaaya ummada soo maray inaynu wax ku qaadanno. Wacdiga Qur-aanku ina waaninayaabay ka mid tahay iyo waxyaabahaynu daraasaynayno eegayno taariikhda Qur-aanku aada uga warramayo, kolba dhan u dhigayo ee ummadaha iyo ceebahay ku dhaceen iyo waxyaabaha ay ku halaagsameen. Waa ayaam Allah, ayaamo adkaaya ummada soo maray, adiguna wax ku qaado. Wallahu subxaana wa tacaala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.